Raxmaan raxiim. Siyaasi Guule Saalax Barre markuu maanta Garowe soo caga dhigtay, waxaa bilaabatay Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag soo siiyey, Xasan baa soo diray. War ilaa Xasan Sheikhu ninkaa mulaaxaa intuu qabto beerka ka garaacay, caadi sidii nin rag ugu adkaaday. Qodobkaas intaan si qoto dheer kugu dul istaagin, qodobkayga labaad waxa weeye meeshii Gaalkacyo ahayd guux shacab kacdoon dadweyne baa wixii berri ah insha Allah inooga bilaabanaya mudaaharaad weyn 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 weyn. Ilaahay baa weyna waaxida baanu halkaas rabnaa inaan maalinta berri wixii ka dambeeya aanu ka abaabulno. Qodobkaas isagana si qoto dheer baa u dulsaaya. Qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye maalmaha dhan Majeerteen iyo nimankii Dhulbahante buu Mulaaxo saas ugu safeynaya. Bal cidda Majeerteenka uu Mulaaxo kaxaysan karo. Qodobkaas isagana waa qodobkayga ugu dambeeya wey. Waayahay, haddii aan ku hormaro Guulee Saalax Barre, ninkan inta aan ku dul istaagin cidda uu la siyaasad yahay iyo safarkiisa wuxuu dahaaran yahay. Horta ninkan waa aniga macallinkayga dugsiga Qur-aanka soo baray wey. Weydiiya ninkaas, macallin kabiir ma u ahayd. Ninkaa Guuleeda wuxuu dul istaagay arrinta macdanta. Macdanta Deni baa intuu hor yimi wuxuu yidhi: "War dhulkan aad maalin kasta ku haystaan dhul baa la dhac baa ku jirnaa. Ma anu waxaan ku safeeya ma garan karo, laakiin meesha bil'aadanimada, gaajada iyo fakriga iyo shaqala'aanta iyo ciidanku aan mishaar qaadanayn, caafimaadkii oo liita, shaqa abuurkii oo liita, mishaaraadkii shaqaalaha dowladda oo aan la bixin, waxaasoo dhan ba horta Guuleed dul istaagay." Tiimka marka hadda meesha fadhiya ma aqbali karaan runta, ma aqbali karaan waxa dhaliishooda haddii loo sheego, dad aqbali kara ma aha. Marka waxay dabeecad ka dhigteen qof allaale qofkii yimaada Puntland hadla. Anigoo Yacquub Siyaad oo hortaagan oo nin dhalinyaro ah oo Xasan Sheekh Maxamuud xiriir la lahayn oo ii sheeg ra-iisul wasaare Xamse xiriir la lahayn, laakiin qaabka ay wax u wadaan un taageera, waa taageeri karaa. Adiga ciyaartooda Cristiano Ronaldo gaalgaal dhalayaa taageerdhayo ku aqoone. Haddii aan dowladda Soomaaliya aan taageeray oo uu igu khasbay in sida kuwa u adeega ee dadka u caaya isaga intaas oo hadda aad arkayseen jaamacadihii looga hadlayo oo aqoon-yahaniinta oo siyaasiyiinta oo siyaasi Cali Xaaji uu ka hadlay, anugu taasaan haddaba diiday. 10 sana saa darteed laygu xukumay. Marka ilaa ninka ragga wax diidi karo dhaa, war waxaan ummadana lalama hortegi karo, war waxaan annagana nooma fiicna, ilaa reer baa nahay, dadku muraayad baa nahay, waa la daawanaya. Adigu waxa uu Guuleed ka hadlay wacyiga saxda ah ee ka jira. Marka halkan reer baan anaa fariinteeda u diro Ciise Axmed reer la dhaho, wakaasaa yiri Muuse waa Habar Jecla, waa kaas sooma ahayn, waa kaasaa Guuleed Saalax Barre. Guuleed Saalax Barre leeyahay maanta waa Arajan. Guuleed Saalax Barre anaa ummadda u sheegay, qarin maayo, waa nin Nabad iyo Nolol weeye. Weliba waa kaadiriinta ugu waaweyn weeye Nabad iyo Nolol. Guuleed Saalax Barre waa ninkii ayaantii Deni markay hoolka wada galeenna kaalinta labaad codka wax yar uu kaga fakaray. Haddii musharaxiinta kale isaga ugu shubi lahaayeen, Guuleed banaankaas ku dhici lahaa. Anytime Guuleed reerkiisa haddaa ku dul istaaga, Ciise Axmed wuxuu ka yahay maxaa ugaar buu ka yahay? Abubakar Ciise marka laga tago, waa nin maxaa ugaara? Waa Dhulbahanta iyo isaga inta isaga dhimatay. Daarood iyo Dhulbahanta weli isagama dhiman. Maalintii Sool xabaddu ka bilaabatayna labadooda ciidanba dagaalkii hore ka galeen. Maanta wuxuu ka hadlay arrinta Sool buu ka hadlay. Haa, Sool maxaa kaa qusaya? Sool saansaan, Sool maxaa ka qusayn waaya isaga Dhulbahante? Ninkan jifidiisa gaarka inta ay wada degaan, haa, wuxuu ka xun yahay dagaalkii ii sheeg Calmiskaad. Guuleed maalin maalina lama arag isagoo ka hadlaya. War adeerkiis Qalyare, Guuleed Saalax Bare wiilku adeerka u yahay Qalyare ee wata 100-ka tikniko iyo labada kulo wiil guuta labaad, soo Guuleed adeer uma aho dhaqaalahooda iyagoo maxaa ugaara iyo iyagoo Ciise Xumud lama baxa. Waa kaa marka Muuse, Muuse Habar Jeclo, Muuse waa kaa Ciise Maxamuud. Marka qof kasta oo Ciise Maxamuud oo qiyam leh, war Sheekh Cabdiqaadir Gacmay nin la dhaho oo masaajid lagu dilay, hadduu caawa noolaan lahaa waxa la dhihi ninka waa Aaranjaan. Aniga Yacquub Siyaada ku faanaya inaan Aaranjaan dhalay aan ahay iyo dhashiis, waayo sawirkan Aaranjaan ka haysto waxa weeye nin Ciise Maxamuud intuu muraayad isku fiiriyey isgartay wuxuu Soomaali kusoo kordhin karo, wuxuu Daaroo tari karo, waxa uu ummadan saameyn ku dhaxlay. Marka Guulee Saalax Baraa saasa Aaranjaan weeye. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Xasanna halkaa qalbada abuna jabiyey. War Xasan madaxweynihii Soomaaliya miyuusan ahayn? War ra-iisul wasaare Xamse miyuusan ahayn ra-iisul wasaarihii Soomaaliya? War Deni meesha uu socdo miyuusan Soomaaliya ahayn? Wareedha gar xumidiina, wareedha dood xumidiina, tii mulaaxow, war intaa idinka adkaaday oo beerkeeda ka garaacay. Sawaa maxaanu xaawo waayi maayo. Maalin kasta markaa qaylisaan anna halkaasa ka dabaaldegaya. Waa nidar Ilaahay 5taas sana inaan dheeldheel iyo shacabka Puntland hantidooda ku qaadan. Puntland waa ku celinaya, cod dheer baa ku sheegaya. Shirkad la yidhahdo ilmaha Dani bin Xameyti, Mulaaxa bin Xameyti, shan walaalihiis ah oo burka gada oo gondhobyada gada.
Oo gada, ii sheeg, ilaa rabbi ambeerka u dhiman, daawada gada oo xafaayadaha gada oo caanabooraha gada oo ciidanka ku dhex milmay oo meel kasta xididkooda iyo seediyaashood geeyey bay noqotay. Dalal shisheeye ina macdanta ka iibinaya. Cod dheer anaa ku sheegaya. Guulee Salaxbaraa soo haray. Guulee Salaxbardhe waa nin Ciise Maxamuuda. Maanta hadduu ciidanka Ciise Maxamuud amar siiyo, qalyara wato, furinta waa ka soo baxaya. Marka lafkaaga waa ku jabisaa. Afar tekniko uu haystay oo isaga gurigiisa uu ku ilaashado. Haa, Guule Saalax Baraa Garow ciidan la soo galay, wareerkiisa keliya 120 teknikada maxaa uga waa waalan tahay. Nimanka hadda calamiskaas ku dhamaanaya guuto labaad ma Guuleed lafaha uu yahay Ciise Maxamuud horta soo barta. Masaakiin baati dadka ma kala taqaanaa. Geedaha geed aan la daaqin baa jira. Geelow geelow daaqday, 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 maantaad ciin daaqday. Markaa Guuleed Saalax abadiisa gashay uduma walaasi Garow caasimad sii ahaaneen. Weliba isaga ragga ku hagoogan bay ka mid tahay inaan Dani xabad lagu ridin. Laakiin anigu waxaan qabaa in Dani uu shantaas sana dhamaysan xabad lagu rido, lala dagaalamo sidii Jaacal Jaamac adeerkiis indhashareer in loo xiro anigu qabaa. Uma wala anigu go'aankayga waa kasta, mana iska bedelay. Maalintaan Garow imaadana waxaan Garow imaanay inaan ninkaa iska celiyo. Inta kalena halkaa miidiyaasa isaga celinaya. Af af loo waayey waa lakaa goobaa maqli jir. Waaya, waxaan dul istaagayaa meeshii Mudug ahayd. Ilaa xalay maalmahan oo dhan kacdoon waataanu gobolka Mudug ka wadnay. Anugu dadka cuqdada qaba oo shalaasaa la yiri leecaayey oo maaha. Aniga nimankaas tolkay ah ee Mudug degan waxa ay ka cabanayaan waa wax sax ah, si saxaan u sheegaya. Nimankaasi meeshii dhiiqaa qabsatay, isbitaalaadka biyaha buuxiyey, goobihii caafimaadka, shacabkii kaneeca lama seexan karaan. Meeshan Puntland 25 sana jirtaay wax ay tartay ma jirto. Maalin kasta canshuurtooda lagu orkacsadaa, maalin kasta mikrofoonkooda lagu orkacsadaa, maalin kasta codkooda dhowr dheer oo meel dheer gaaraya baa la sariiftaa oo maalinba nin siyaasiya isticmaala. Waxaa isticmaalay Cabdullaahi Yuusuf, waxaa isticmaalay Cadde Muuse, waxaa isticmaalay Faroole, waxaa isticmaalay Cabdiweli Cali Gaas, waxaa isticmaalay Deni. Iyaga iyo Hawiyaha baallada looga dhigan waa wiili abtigiisu hal xaafaday wada degan yihiin. Nabaduna dadka Mudug degan oo dhan iyo Hawiye iyo Daarood ba u wada baahayay, caafimaad isbitaal loo u baahayay. Mudaharaad weyn baanu abaabuleynaa, waana qabanaynaa. Mulaaxa na hor istaagi karin, cid kaloo na hor istaagi karta ma jirto. Shacabka Mudug afkooda anaa ku hadlaya. Mudaharaadkaas berri baa qabanqaabadii socotay, maanta waa socotay, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, marka noogu munaasabsan baanu qabanaynaa. Shacabka Galmudug baa u baaqaya, waxaan leeyahay nala xoojiyo, soo baxa. Shacabka Puntland waxaan leeyahay maanta waajibaad ku saaran oo aad dareenkaaga ku muujinayso. Haddaa kuu sheegaya, Deni kal iska celiyuu leeyahay, kal xisho, kal baqduu leeyahay, kal xishoota ma leh. Anaa 5 sana aan Deni la dhamaystay oo Puntland darnimo ula dhamaystay oo si lilaahi ula shaqeeyay oo dadkoo Farmaajo u raacay ka diiday. Farmaajo anigu diiday oo Deni doortay oo ari Deni baan saxan oo madaxweynihii Puntland. Maanta si sax wana diyaaran saddex cod uga guulaystay. Maantana waxa aan diidanahay waa waxa gobolka Mudug ka socda wey, iyadoo ciidamada mishaar qaadan, shaqaalihii gobolka Mudug mishaar qaadan, canshuurtooda akoon bah Dhulbaanta ugu dhacayso. War waxaas waxa la aqbali kara maaha. Mudaaraad weyn, Ilaahay baa weyne waaxida oo cajiiba baan gobolka Mudug isugu imaanaynaa, waa qabanaynaa. Shacabka gobolka Mudug waxaan leeyahay xilli fiican baa Ilaahay hurdada idinka kiciyey. Ilaahay hurdo dambe idinkuma celiyo, sixir dambe Ilaahay idima sahlo. Dadka iska celiya oo codkiina banaanka la istaaga. Haddaa maanta wax dooni lahaydeen, dadka reer Puntland qiyam baa ka dhex lahaydeen, laakiin ninkaani meel walba wuxuu la taagan yahay kuwaas aniga igama maarmaan. Madaxweynihii Puntland weeye, maarmaan la'aan maaha. Waa lala xisaabtamaya walaal, waa la xisaabtamaynaa. Shacabka gobolka Mudug haddaanu nahay, Xasan Sheekh uma shaqayno, Xamse uma shaqayno, dantaydaan ka hadlaynaa. Xasan Sheekh iyo Xamsana dan Soomaaliyeed bay ku fadhiyaan. Meeshaana Mudug baa la dhahayo, waa xudunta ummadda Soomaaliyeed wey. Annaga yaa wiil abtigiisaana anaaba ku hadlaya af gobolka Mudug. Marka balkaan adigu mudaharaadka haddaa hor istaagi kardho, hor istaag. Kuyaa ku shaqaysan jirtoo dhaayay taangiyaal baa soo baxaya, soo saar taangiyaasha. Marka maanta oo shacabkaas iyo kacdoonkaas iyo duufaanta gobolka Mudug haddaad celin kartid, mulaaxow, muuqaalkaa waa daawanaysaa, fardal isugu joogo iskuma faanay, bal celi waaya. Waaya, waxaan dul istaagaya hal iyo laba ka leeya arrinta SSC Khaatumo iyo arrinta Puntland oo ninkaa Deniya isku soofeeyo. Horta labada areerood waa wada dhasheen, dhibaato badan bayna Puntland usoo wada mareen. Maanta labadooda waa laba maamul, laakiin hadduu arrinta Deni qabiil ka dhigay oo leeyahay Majeerteen iyo Dhulbahantaas arkaya, nin anugu af Majeerteen anaa ku hadlaya, ninkaa Majeerteen Dhulbaanta u raacaya ma jiro. Shalay baa u dambaysa wuxuu lahaa ciidankooda, wuxuu ku sheegayay jabhad. Waa afku Ciro ku qanciyo wey, waa afku Imaaraadka ku qanciyo wey. Annagoo Imaaraadna ma nihin, Isaaqna ma nihin, niman Hartiyaa nahay, deegaankaa degan, dadkaas wada degan yihiin, wada dhasheen, wiilii abtigiisaa nahay.
Hadduu Dani SSC Khaatumo necab yahay, 17-kan Hindida iyo baastariinta iyo calooshad ushaqaystayaasha dee baarlamaanka ka saaro. Miyuu ku dhacaa? Kuma dhaco. Waaya, shantan wasiir ee Hindida iyo dadka u cayda ha ka saaro meesha, oo qabiilada kale ee Puntland wax u baahan waxooda ha siiyo. Ma karo somaha, annaguna ma karno inaan Dhulbaanto cayno. 17-koodana weligood waa joogayaan haddaadan ka saarin. Shantaa wasiirna weligood waa qaadanayaan maamulkooda. Ninka ugu tago Majeerteenna af Dhulbaanta anaa kugula hadlaya, uma wallahi madaxii kasoo goynaya. Weligood nimankaas hubna waa haystaan, ciidanna waa haystaan. Wixii kaloo tolkood ay ka helayaan anytime ay xabad bilaabato waa waajib. Ilaahay baa amar ku siinay inaad walaalka u hiliso. Wixii tolkood ku helayaanna Ilaahay baa uga soo qaadaya. Laakiin waxay mulaaxa oo fadhiyaan maaha. Mulaaxa hadduu leeyahay Dhulbahantaan ka saaraya systemka, annagaaba aqbali lahayn oo qabiilada kale ee Puntland ay wax tabanaya baa waxooda heli lahaa. Ma uu awoodo. Wuxuu rabaa kii Dhulbaanta ah oo ka fikir duwanaada inuu caayo. Wuxuu rabaa kii Dhulbaanta ah oo ii sheeg waxa uu warwaraaqaya diida. Ninkii Dhulbaanta iyo SSC Khaatumo iyo maamulkiisa ummadda Soomaaliya wax kula qaybsanayana wuxuu rabaa inuu dhaho maya, maya, dadkan anay khayraad ii yihiin. War waa waanta Dhulbaante shalayna khayraadka Majarteen ma ahayn iyo boqorka ma ahayn, tol wax kula dhistay buu ahaa. Kadaa nimanka walaalo dhibaatada iyo darada haddaada ka daynayso maa dee nin noqo oo 17-kooda u bareer ka saar baarlamaanka. Luuqa waa ka sheegtaa soo adiga dhahaa haddaan saaraya, Warsangeli waa ku bedelaya, Cali Salaam baa waxaan siinaya, kan kalaa siinaya. Hadda ficilkeeda yeelo oo ha lagu arko oo nin wax bedeli kara oo cod leh noqo. Ma noqon kartid. Anaa kuu sheegay, ummadda anaa u sheegay. Wallahi waxaa tahay sharan yara khayran yara baa tahay. Haddaadan nimanka afaarooda ka bixinna, uma wallahi Ciise Axmed waa kuusoo horkacayo meelaan rabay rome igu daaya. Wallahi anaa intaan kuusoo horkaco baan wallahi kugu soo hogaaminaya. Markaasaa beerta xunta ay qardhaa ku leedahay boqorka oo isleedahay ku noqo saliidda lagu marsado baa kugu dulkeenaya. Iska hadlaysaa qof runta kuu sheegaa wede. Walaal, barnaamijkaani barnaamijyaga inta ku kulmi doono, saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi.